Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii 11aad ee maadada xisaabta fasalka form four-ka. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, waa cashirkii afraad, chapterka koowaad. Wuxuu ku saabsan yahay half angles identities, caddaamayaasha xaglaha halfka ah ama barhka ah. Waxaan soo qaadanay sum and difference identities for sine and tangent. Sidoo kale waxaan soo qaadanay sum and difference identities for cosine. Waxaan soo qaadanay double angles. Waxaynu qaadanaynaa cashirka ku saabsan yahay half angles identities, caddaamayaasha xaglaha barhka ah ama halfka ah. Note, ogow, cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lix qaacido oo ku saabsan lix qaacido. Qaacidada koowaad waa sin a loo qaybiyey labo. Sin a loo qaybiyey labo, sin a loo qaybiyey labo waxaa lagu helaa radical hal loo qaybiyey cos a loo qaybiyey two. Qaacidada koowaad waa sin a loo qaybiyey labo. Edaasi waxaan u bedelan doonaa lambar kana siiyey ama lambar n number ee na siiyey ayaan a u bedelan doonaa. Haddaba sin a loo qaybiyey labo waxaa lagu helaa radical one minus cos a loo qaybiyey labo. Waa qaacidada koowaad. Qaacidada labaad waa cos a loo qaybiyey labo waxaa sidoo kale lagu helaa radical one plus cos a loo qaybiyey labo. Sin iyo cos, sin a loo qaybiyey labo iyo cos a loo qaybiyey labo waxay ku kala duwan yihiin oo keliya sinta waa minus, cosna waa plus. Qaybtaas keliya ayay ku kala duwan yihiin oo sinta waa minus, cosna waa plus, inta kale waa iskaga mid. Qaacidada saddexaad waa tan a loo qaybiyey labo. Tan a loo qaybiyey labo waxaa lagu helaa sin a oo loo qaybiyey labo, sin a oo loo qaybiyey labo oo loo sii qaybiyey cos a loo qaybiyey labo. Waa qaacidada saddexaad. Qaacidada saddexaad waxaa waaye tan a loo qaybiyey labo waxaa lagu helaa sin a loo qaybiyey labo loo sii qaybiyey cos a loo qaybiyey labo. Saddexa kale ee qaacidooyinka soo haray waxaa iska leh tan. Tan qaacidada afraad ama qaacidada afraad waxaa iska leh tan. Sidoo kale tan mar waxaa lagu helaa tan a loo qaybiyey labo waxaa lagu heli karaa sin a oo loo qaybiyey one plus cos a. Sin a loo qaybiyey one plus cos a ayaa lagu heli karaa. Waa qaacidada labaad ee tan. Qaacidada saddexaad ee tantana waxaa tan marra waxaa lagu heli karaa tan a loo qaybiyey labo waxaa lagu heli karaa one minus cos a loo qaybiyey sin. One minus cos a loo qaybiyey sin ayaa lagu heli karaa. Labadan waxay ku kala duwan yihiin sin mar waa hooseeya, mar waa koreeya. Sidoo kale one plus cos a markay hooseeya tahay, marra markay hooseeya tahay waa plus, marka ay koreeya tahayna waa minus. Mar sin a tan a loo qaybiyey labo waxaa lagu helaa cos sin a loo qaybiyey one plus cos a. Marra waxaa lagu helaa one minus cos a loo qaybiyey sin a. Waa qaacidada saddexaad ee tan. Qaacidada afraad waxay noqoni a loo qaybiyey labo waxaa lagu helaa radical one minus cos a loo qaybiyey one plus cos a. One minus cos a loo qaybiyey one plus cos a ayaa lagu helaa. Lixdan qaacido waxaa iska leh half angle identities. Laba u horeeya sinta iyo coska waxaa iska leh sin, midda ku xigta waxaa iska leh cos. Waxayna ku kala duwan yihiin sin qaacidadeeda waa minus, cosna qaacidadeeda waa plus, oo waxay noqon radical one minus cos a loo qaybiyey labo. Cosna waa one plus cos a loo qaybiyey labo. Minus iyo calaamadda bas ay ku kala duwan yihiin. Sin waa minus, cosna waa plus. Afarta ka soo hortay ee qaacidooyinka waxaa iska leh tan. Tan waxaa lagu helaa mar sin a loo qaybiyey two loo qaybiyey cos a loo qaybiyey two. Mar waxaa lagu helaa sin a oo loo qaybiyey one plus cos a. Mar waxaa lagu helaa one minus cos a loo qaybiyey sin a. Mar waxaa lagu helaa radical hal minus cos a loo qaybiyey one plus cos a. Afartan qaacido ee tan midaa rabto waad isticmaali kartaa.
Afartood haddaa hal mar hal su-aal u isticmaashana, afarto hal jawaab oo sax ayaa kusoo baxay, oo jawaabo kala duwan ma soo baxayso. Mula qaadano exampleka koowaad. Example one waxay noqoni, waxaa lalahay find soo hel the exact value, qiimaha saxda, of cos 15. Waxaa naga rabaa qiimaha saxda ee cos 15, cos 15 degree qiimihiisa ayaa naga rabaa, anagoo isticmaalayno half angle identity, qaacidooyinka ama cadamayaasha half angle for cosine. Cosine, qaacidada cosine ayaanu isticmaalaynaa. Waxaa noo diray aan soo qiimaha saxda ah ee cos 15 degree. Waxaan rabaa inaan isticmaalo half angle identities, gaar ahaan way badan yihiin half angle identities, gaar ahaan cosine, qaacidada cosine inaan isticmaalno ama qaacidada cos inaan isticmaalno ayaa naga rabaa inaan soo saarno qiimaha saxda ee cos 15 degree. Haddaba waxaan sameynaynaa solution. Marka u horeyso waxaan dhahaynaa cos 15 degree waxay la mid tahay cos hal loo qeybiyey labo oo lagu dhuftay 30. Say ku timaaday? Cos hal loo qaybiyey labo oo lagu dhuftay 30, macnaha shan iyo 30 haddii labo loo qaybiyo waxaa soo bixi cos 15. Cos 15 ayaa soo bixi. 30 haddii loo qaybiyo labo waxaa soo bixi cos 15. Marka 15 waxay ka timaaday 30 oo loo qaybiyo labo. Haddaba thetadeena waa 30. Qaabkaas ay ku timaaday. Cos 15 waxay ka timaaday 30 oo loo qaybiyo labo. 30 haddii labo loo qaybiyo waa 15. Thetada nasiib marka waxaa waaye 30. Kadib waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa qaacidadii cos, maadaama lahay cos oo shaqeey. Cos qaacidadii lagu heli jiray waxay ahayd cos a loo qaybiyo labo. Cos a loo qaybiyo labo waxaa lagu heli jiray radical one plus cos a loo qaybiyo labo. One plus cos a loo qaybiyo labo radicalkeeda ayaa lagu heli jiray. Haddana aan bedelno meel kastoo a ah 30, 30 u bedelo. Cos soo qaado, a radical soo qaado, one plus dheh, cos soo qaado, a bedel. A waxaan haysanaa 30. Bedel a a waxaan bedelnaa 30. Kadib waxaan sameyneynaa cos ayaan qiimaha raadinaynaa. Cos 30 loo qaybiyo labo waxay la mid tahay, radical soo qaado, one-ka soo qaado. Cos 30 markii la qiimeeyo maxay noqoni? Cos 30 markii la qiimeeyo maxaa soo bixi? Cos 30 markii la qiimeeyo waxaa soo bixi radical three loo qaybiyey labo. Radical three oo loo qaybiyey labo ayaa noo soo bixi. Radical soo qaadanay, one-ka soo qaadanay, plus soo qaado, cos 30 qiimee. Cos 30 waxaa soo bixi radical three oo loo qaybiyey labo. Loo sii qaybiyey labadan soo qaado hooseyaha, waxay la mid tahay. Kadib radical soo qaado, labada soo qaado. Markaa radical soo qaadato, one plus radical three loo qaybiyo labo waxay qoran tahay, LCM keeda ayaan raadinaynaa. Plus radical three loo qaybiyo two, LCM keeda ayaan raadinaynaa. One-ka waxaa qarsoon hal, marka LCM ka waxay noqoni labo ayay noqoni. Labadan u qayb, labadan hal u qaybi waa labo. Labo one ku dhufo waa one, waa two. Plus dheh, two two u qaybi waa one. Radical three ku dhufo waa radical three. Qaabkaas ayaa soo bixi. Labaatana waa two plus radical three loo qaybiyo two. See kusoo baxday? One plus radical three loo qaybiyo two ayaan LCM keeda u raadinay. One-ka waxaa qorsan hal, one-ka iyo two LCM kooda waa two. Two one u qaybi waa two, kor ku dhufo waa two, plus two two qaybi waa one, one radical three ku dhufo waa radical three. Two plus radical three ayaa soo bixi loo qaybiyo two. Kadib waxaan sameynaa loo sii qaybiyo two ayaan dhahnay. Kadib waxaan sameyneynaa radical soo qaado, cos radical soo qaado, two plus radical three soo qaado loo qaybiyo two. Calaamadan u qaybida ee two-da ayaa waxaan u bedelaynaa ku dhufasho. Calaamadda u qaybida waxaan bedelnay ku dhufasho ayaan u bedelanay. Marka calaamadda ku dhufasho loo bedelo, two-da waxaa u qarsoon one, one-ka koreygay maxay noqoni? Hal loo qaybiyo laba ayay noqoni. Hal loo qaybiyo laba markay noqoto, kadib two plus radical three loo qaybiyo two lagu dhuftay one loo qaybiyo two ay qoran tahay. One-kan two ku dhufo waa two, radical three one ku dhufo waa radical three. Hooseyaashana waa isku mid, isku dhufo waa afar. Maxaan sameynay? One-kan ayaan ku dhufanay Two one kan waxaan ku dhufanay two, waxaa soo bixi two aa soo bixi. Radical three one ku dhufo waa radical three. Labada hoose ee two twoda isku dhufo waa four. Kadib jawaabta u dambeysa waxay noqoni twodan iyo afartan. Twodan iyo afartan waa isku qaybsamaan. Haddii two afar loo qaybiyo, waxay noqoni two. Radical three soo qaado, loo qaybiyo two.